Soo gala, soo gala. Soo gala, soo gala. Daar Cali waa ku salaamay, Fartuun waa ku salaamay, Mahdi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kulligiinba, Soomaali Maxamedey, meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalayaal. Ayaantan sheekooyinku aad bay waxay u leeyihiin xasaasi. Shalay waxaan ka hadlayay wiilashii la kaxeeyey oo magaca qabiilka adinkoonan ka xumaanaynin, Abgaal iyo Habargidir, ayaan habeen hore ilaa shalay aan ka hadlayay ilaa xalay. Wiilashaas ood ogtihiin oo la qaaday oo la siray oo lagu siray in la geynahayo magaalada Dhuusamareeb oo Galmudug ammaankeeda ay ka qayb qaadanayaan. Marka waxaan leeyahay wiilasha waa la qiyaamay, waa laga qaatay hubkii, lacag ma wataan, dhalinyaro dowladdu waday ahayd oo ciidamada ka mid ahaa. Marka waxaa isweydiis mudan ciidamadan maalin kasta lasii daldalahayo oo la leeyahay waxaa inala geynayaa meel heblo, oo hadhowna meeshii loogu talagalay aana la geynin oo meel kale la geeyey. Dowladdu ulajeedada ay ka leedahay maxay tahay ee ciidamada uga gurayso magaalada Muqdisho dhexdeeda? Markee Muqdisho ayaa maanta u baahan ammaan wax la yidhaaho. Waad aragteen dhibaatooyinka magaala madaxda Soomaaliya ka socota, waan ognahay. Marka anigu halkan 100% waxyaale waxaa jira jabhadaysa oo aanan jeclaysan. Sababtu maxay tahay? Jabhadayska la raadinaya ha u malayninin inuu jabhadaynayo keliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Cali Khayrab waa jabhadeynaya. Maxaad ku tiri sheekadaas? Waxaan ku iri ciyaalka yaryaraa oo la yiri shaqa abuur ayaa loo samaynayaa, adigu ma hubtaa in shaqa abuur loo samaynayo? Ma markii koowaad oo ra-iisul wasaaraha waddanka uu ku dhawaaqayo inuu dhalinyarada Muqdisho oo 0.5-ka ah uu shaqa abuur u samaynayo? Waa maya. Waxaa loo baahan yahay in dhalinyarada lasoo jiito. Markii dhalinyarada cusub oo generationka cusub oo hadda socda waa ilmo daacada, waa ilmaan dowladnimo soo arag. Marka waa easy say ku rumaystaan wax allaale iyo waxaad ku hadlaysid ay kugu garab istaagaan. Marka maxaa laga rabaa nin weyn oo ra-iisul wasaaraha oo ilmihiisu maanta ayna Soomaaliya joogin, ay qurbaha joogaan, ay qurba joogyihiin carruurtiisu, oona maanta ka fakiraynin oo dowlad shisheeye ay waxbarayso, guriga ay degan yihiinna dowlad shisheeye ay ka bixinayso? Waxaa loo baahan yahay ilmaha islaameed oon dowlad shisheeye joogin oo waddanka dhexdiisa jooga in la caawino. Sababtu maxay tahay? Investmentiga adduunweynuhu uu sameeyo oo lacagaha loogu talagalay in investment dhalinyarada Soomaaliyeed ubaxa soo kacayo lagu waxeeyo, waxaa loo isticmaalaa dhulbaabi'is wax la yidhaaho ayaa loo isticmaalaa. Marka ciyaalkan ma weynan xuquuq aadama ayna lahayn oo noloshooda 30 sano dagaal lagu dhalay, oo 30 jirka maanta jooga Muqdisho uuna wadani ahayn oo wadanimo uuna soo arag oo dowladnimo uuna soo arag? Soo ma ahan in investment la geliyo ciyaalka noocaas? Yes, laakiin why sababta ay tahay lacagaha loogu talagalay? Bal Ilaahan in ku dhaarsheeya, waxaad ila fiirinaysaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, meeqaa lagu dudumiyey oo dhabar jabis loogu sameynayay? Waa 10 milyan, way ka badan tahay inta lagu bixiyey in Axmed Ducaale la rido. 10-kaasu milyan maxay u samayn lahayd dhalinyarada ubaxa oo maanta 20 jirada ah ama ka waaweyn oo jaamacadaha intay kasoo baxeen magaalada Xamar jooga oo noloshoodana dowlad aanan arag, ka warhaya keliya waddankaada ka dhoof ee meel aad ciddaada ka caawinto tag? Marka waxa weeyaan ilmihii qaarna baddiyay ku dhammaadeen, qaaru si kale iska noqdeen, gaangay iska noqdeen, qaar waxbarashadii way ka carareen. Barkee dowlad cadaalad ah oo xaqsoor ah ayaanan weli Soomaaliya aynan lugaha dhulka ugu dhigin weli. Musuq maasuq, corruption, dhiigyacab oo Soomaaliya dhiiggooda ka taajiray, oo say dhiig u cabahayeen ama lacag rikaata u qaadanayeen oo ay dadka ku rikaataareynayeen, ayay waxay ka dhisteen bildhimo, shirkado.
Qurbaha Etoobiya, Kenya. Marka dhallinyaradaasu nimanka owlaadoodu ayna joogin, ay maanta baasta la'aan aynan haynin, oo bariis ay cunaan aanan haysanin, ama waxbarasho aanan haysanin, soo kama darna nimanka rikaatada dadka gelinahaya oo dhiigga Soomaaliyeed ka taajiray? Yes, of course. Maxay u noqon weyday? Marke ninkan dhallinyarada oon maanta anigu u qudbaynahayo, oon wanaag tusahayo, oo almeena wixii aan ku qudbeeyey oo cunugu la leeyahay maasha Allah, waa ra-iisul wasaare fiican uu ku leeyahay, soo ma ahan in la tixgeliyo? 3 sano oo dhalatay oo dhammaatay ma lasoo tixgeliyo weeyaan? Waa maya. Marka madalaastay oo 6 month ay ka hartay ayaa dadkii la leeyahay maanta 0.5 ayaa wax loo qabanaya oo lagu maalgelinaya, mise Galmudugaa ku jirta 0.5-ka marka uu kasoo qabanahayo maaragtay Baydhabo, markuu kasoo qabanahayo magaalada Muqdisho, markuu kasoo qabanahayo Galmudug, markuu kasoo qabanahayo Garoowe, marka uu kasoo qabanahayo Hargeysa? Waa maya. Hargeysa shaqo ay ku leedahay iyo shuqul ay ku leedahay Soomaaliya maanta ma jirto. Dhiil baa u socda. Haddii lays afahmana dee waa say Soomaalidu raadinaysay oo waa magaalo madaxdii labaad waqooyi. Haddii lays afahmi waayona, 30 sanay kaa go-an tahay inta adinku aad isdhammaynayseen ay dadkeedii laga dilay iyo xabaalihii ay ku mashquulsaneed ay maanta lugaha dhulka dhigtay oo cadaalad fiican ay ka jirtaa. Si kastaba musuq maasuq inuu ka jira Hargeysa waa ognahay, laakiin si kastaba maanta ta Muqdisho taalla oo qaawan way dhaantaa. Maxay ku dhaantaa? Galmudug waxay ku leeyihiin maanta waa nala boobay. War yaa ini boobay haddaad reer Galmudugtihiin? War waxaa ini boobay sinataradiina, war waxaa ini boobay xildhibaanadiina, war waxaa ini boobay raggiina waxgaradka ah oo dowladda lugta ku leh, oo inuu gurigiisa lacag keeno maahaane ulajeedo kale aanan ka lahayn ka kale oo adeerkiisa. Markee waxaa ku tusahaya ilmaadeernimadii iyo tolkii iyo dagaankii inuu meesha ka baxay. Waxa waaye nin kastaba wuxuu noqday calooshiis u shaqaystay. Maxaan kugu leeyahay maantay? Waxaa jira dadkii ku dadaalay oo muddo dheer ay kusoo qaadatay inay Galmudug ay kala jabiyaan, ay kala diraan, ay baabi'iyaan, oo lagu ogo oo lagu ba'o, oo maanta Galmudug lagu beero, maxaa la yidhaahaa, nimankii khatarta ahaayoo la dhahayay Al-Shabaab. Al-Shabaab oona magaalada Galmudug soo gelin ayaan qayladhaan bilaabay. Aan idhi nimanka la soo wado, Fahad Yaasiin darayskii dowladda uu ka dhigay waa Al-Shabaab. Maanta xildhibaanaa lagaaga dhigahayaa, baarlamaankii Galmudug baa la fadhiisinahayaa. Nimankaas waa Al-Shabaab. Go-aan waxay ku gaareen siday ayaku rabaan hadday noqon weydana inay isku qarxiyaan meel kasta oo laga takhalluso Sunna Wal Jameeca iyo labada wadaad iyo Galmudug oo dhan. Marka maxaa la rabaa? Marka 11-ka qabiil oo degay Galmudug maxaa looga baahnaa? Xildhibaanay leeyihiin, sinataray leeyihiin, wasiiraday leeyihiin oo meel kasta ugu jira oo shicibka baarlamaanka ugu jira. Waxaa la rabay 11-kaas qabiil nin kastaba in uu soo dhiciyo qabiilkiisa waxaa xaquuqda uu u leeyahay magaalada Galmudug, oo Galmudug ayna dowladdu afduubanin. Afduubka dowladda yaa u ogolaaday? Wadaaddaa u ogolaaday. Waa lagu kala baxay, waa lagu kala socday. Maanta waxay qarka u taagan tahay nimankii shalay dalaalka ka ahaa Galmudug oo lacagta ku qaadanayay oo dhiigyacabka ahaa oo ka taag jiray oo dadka rakaatada ku haysan jiray ayaa maanta waxay iska dhigahayaan dad islaanoo war mana qabataa Galmudug inay saddex madaxweyne yeelato? Inay, of course, inay yeelato waa inay qabataa. Maxay inay qaban weyday? Adigu maxaa tahay? Dhiigyacabkii Soomaaliyeed baad ka mid tahay. Nimankii lacagta ka sameeyey Dhegdheerow ayaa Galmudug ka tahay. Naagihii lacagta ka sameeyey ayay Ubax Tahliil ka tahay. Marka walaalayaal, wax yar baan rabaa inaan in maqashiiyo oo runtii aniga maaragtay shaksiyan aanan ka helin hooyo Soomaaliyeed oo ilmo dhashay oo ilmaheedii maanta saxankooda bariiska ay meel u yaalaan, laakiin aanan ka lahayn dan iyo rajo. Markaasaan ulajeedooyinka ka socda Soomaaliya aan inii kala gurahayaa. Ila dhegaysta.
Ayaan dhisanaynaa. Waxaan soconnay 7 bilood baan soconnay oon raadinaynay dib u heshiisiin iyo shacabka Galmudug inay isu yimaadaan ee wax wada dhistaan. Haddii la rabo in wax la makamakeeyo, dib u heshiisiin 7 bilood ma anaan soconayn, degmo walba ma anaan tagnayn. Waxaan u tegaynay wax la wada rabo inay soo baxaan. Maanta waxaan u malaynayaa waxaa la joogaa maalintii doorashada. Musharaxiintii diidayna waxay u diideen awalba qashqashaad bay u yimaadeen. Waxaa la ogaa waxay
Bal qor iyo xeraan idinku dhaarshay, Soomaali Maxamedey, qofka islaamka ah oo waxgaradka ah oo diintu qaali ay ku tahay ee muslimnimaduna qaali ay ku tahay, waxa naagtaas la leeyahay Ubax Tahliil waxa ay samaysay maanta intay soo istaagto meel public ah oo waxa meesha fadhiyo sabcinahaya ay kulli corruption yihiin, ay caadaqaato wada yihiin.
Oo dad tuugaah oo isi soo aruursaday oo Muqdisho laga soo waday ayaa la keenay. Markaasi intay soo dhex istaagtay waxay ku leedahay 7 bilood, 7 bilood corruption bay samaysay. Naagta intaas la eg, Ilaaha weyn oo waaxide, oo ilmaheedu wada guur ku jiraan qaarkood, ayaa waxay samaysay lacagtii ugu horreysay oo corruptionka eedoo Galmudug lagu samaynayay. Ubax Tahliil iyo ninka la leeyahay Caliyare ayaa keenay. Waa dadka ka lacagaystay oo ka taajiray oo guryaha ka dhistay dhiigga Galmudug, in Galmudug lagu jeedo dhulka dowlad taagan oo dhisan oo madaxweyne leh in la baabi'iyo. Marka naagta noocaana oo taariikhdeedii hore iyo bilowgeedii horena ayadoo buug dheer uu ku qoran yahay aan hayno, oo Ubax Tahliil Soomaali oo dhan ay taqaano waxay ahaan jirtay, waxay soo noqotay, waxay tahay maantay, ayaa waxay ku leedahay waa 7 bilood waxaan usoo socnay. Waa 7dii bilood ay baabi'isay magaalada Galmudug, ay kala dirtay. Bal naagta Ubax Tahliil la leeyahay waa naag caada qaadato weyna. Waxaan isweydiin mudan, xaggay ka soo jeedaa? Yay tahay Ubax Tahliil? Ubax Tahliil waxay tahay, waxay ka soo jeedaa magaalada la yidhaaho Mudug ayay ka soo jeedaa. Yay ku beel tahay? Waxay ku beel tahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayay ku beel tahay. Waa naagta ka shaqaysay Axmed Ducaale in dhabarka la jebiyo. Waa naagta ka shaqaysay si Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ee shilimaad uga hesho ee yesman u tiraaho, dadkii Mudug ay ka soo jeeday ama qabiilkii ay ka dhalatay dhulka ku jiiday. Marka naagta noocaan oo kaleetaa kitaab baa loo furaa intaynu subaxi gurigeeda ka soo bixin. Ninkeedaa lasii hadloo lasii dardaarma: "Imaqal, adiga anaa ku qaba, waa inaad ina adeerkay iyo ninkaasi wuxuu rabo Khayre aad samaysaa," ayaa la yidhi. "Haddii kale saddexdaadaa qabta," ayaa la yidhi. Marka Ubax Tahliil ayadoo Mudug ka soo jeeda oo Axmed Ducaale Geelle ku beela oo dadka Mudug dega ay tahay ayay waxay ka shaqaysaa xumaatadii reer Mudug oo dhan in ay dhulka ku jiido. Markaasayna waxayna u nixin waa Dir, waxayna u nixin waa qabiilooyin kale, waxayna u nixin waa Shiiqaal, waxayna u nixin waa Habargidir. Qofay u naxdo Alla leeyahay male. Waa naagta isku taxallujisay oo ka bixi weysay Dhuusamareeb sidii Axmed Ducaale loo baabi'in lahaa ayay ka shaqaysay. Marka insha Allah maanta maalinaanan ahayn Ubax Tahliil oo markii la isticmaalay laga dhammaystay danihii laga rabay, dowladduna ay u hergeli weysa danta ay ka rabta Galmudug, ay saddex madaxweyne ku yeelata magaalada Galmudug, ya ayaan ini tusahayaa ayadoo dhulka lagu jiidahayo ama ayadoo markii la xumeeyo dhahaysa "Hogayey ba'ayey, ma waanan tol lahayn." Naagta noocaasa oo ka mid ah xildhibaanada Mudug ka soo jeeda ayaana waxayna u qaban hal ceel oo Mudug leeyahay. Weligeed iskuma ayna taxallujin inay Mudug ceel u qado. Ubax Tahliil waa naagta aanan isku taxallujinin dadka doortay ay xildhibaanka u tahay ya inay wax u qabato. Weligood cad rooti ay xaq u leeyihiin inayna u soo dhicinin. Waa naagta ku jirta xildhibaanada Galmudug oo ka mid ah cidda Habargidir, haddana cidda Mudug digta ka mid ah, oona weligeed aanan isdhihin "War anigu gobolkan waan ka soo jeedaa." Waxaa la yidhi dariskaada ama ku dayo ama ku diinaa la yidhi. War aniga waxa isaaran oon ku dhex jiraa Puntland, war dadkaanu say saas u yihiin, maxaa dadkayga saas ka dhigay? Nooca iyadoo kaleeta ah oo caada qaadatada ah oo shilinka keliya ku shaqaysa oo iimaan iyo irsaaqad ka doonatay oo haddii tii Rabbi u timaadana caawa aan laga duugi karin, waa dhibaatooyinka ay Mudug iyo Galmudug u soo jiiday. Waa naagta lacagaha corruptionka soo qaaday. Waa naagta baabi'isay reer Galmudug. Waa naagta ku tumatay. Marka naagtaanu yay xildhibaan u tahay? Waa Mudug. Go'aan weyn baan ka gaaraynaa. Marka hadday reer Mudug xildhibaan u tahay, reer Mudug waxaa la rabaa inay intay isku tagaan ay ka fadhiistaan say uga takhallusi lahaayeen, ay ku dadaalaan gabadhaan. Markay gabadhaanu naag fiican maahan. Qofka dadka uu ka soo jeedo xaquuqdiisa ay bannaanka keeni lahayd ayay waxay wadaa corruption. Waxay tidhi aniga ay tiri, yaana sheekada idinka dhexgelin, inaad dhegihiina ku maqashaan ayaa wax kasta dhaanta oo fiican. Laakiin waxaan inii hayaa shilinkii ugu horreeyey.
Wuxuu ka dhisay Cadaado waa la og yahay. Daaqadaa laga soo galay, albaabada lagama soo gelin.
Been badana, beerka caara kaa gasha.
Albaabadaa laga soo galay. Diyaaradna laguma imaanina, gaariyaa lagu yimid. Meel walbaanu soconnay. Rabitaankaygaan ku wataa Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor.
Marka maxaa kuu cad? Naag lagu shubto ah inay tahay soo kuuma caddo? Qoorqoor muxuu yahay?
Waa raggii isbaarada soo dhigan jiray. Hase ahaatee maanta cilmi uu leeyahay miyuu ku imaanahayaa uu Galmudug iskaga soo sharaxayaa? Waa maya. Ma tacliin iyo shahaadooyin la og yahay, dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo dugsi sare iyo wuxuu ka soo baxay jaamacada la leeyahay? Waa maya. Lawriyagaa ugu yar Soomaaliya jaamacadda looga baxo ma wataa lawriya uu jaamacad uga baxay? Maya. Soomaaliya waxay noqdeen jaahiliintii oo dhan in ay soo gataan shahaadooyinka. Qorqor asaa caddeeyey. Anigu weligay iskool sooma dhigan uu yidhi, laakiin waxaan hayaa maskax. Waana beentiiso, waa nin la wato. Waxaad ku dareemaysaa xasuuqii ka dhacay dhulka la yidhaaho Galmudug. Marka Ubax Tahliil waa la wateen, ayaduna afhayeen u ah ninka la leeyahay Qoorqoor, oo yaa watay ka socotaa? Waa dowladda. Marka naagtaanu waxay ilowday inayna dowladda ugu jirin, aynan u ahayn xildhibaan dowladda Soomaaliya, laakiin xildhibaan ay u tahay Galmudug, ka sakowna ay xildhibaan u tahay magaalada la yidhaaho Mudug. Marka gabadhaanu waa gabarh u baahan in aad looga fiirsado oo dhibaatooyinka ay keentay, dhibaatooyinka cidda Mudug degta ay ku samaysay, ay qabiil jilib to jilib, ay laf yar laf weyn ay afka isku wada gelisay waa oo lacag ku qaadatay waa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida waxaa la rabaa dhagaha inay furaan. Anigu maanta waxaan ku faraxsanahay Soomaali oo dowlad rasmiya leh, dowlad daacada leh. Haddii aan qalad galana qaladkayga la igu qaado oon la iigu asxaan falin in adeer tol ahaan, qabiil ahaan, nin aan ka rabo male tol iyo qabiil ahaan, laakiin wixii aan geysto dhiba in laygu qaado. Naagta lagu leeyahay Ubax Tahliil marka waa naqaanaa taariikh ahaan waxay tahay, laakiin qofka bilaadankaa marba haddaad dumar tahay waxaa jira waxyaalo laga xishoodo oo aanan lagu samaynin dadka aad ka soo jeedo iyo meesha aad firac ku leedahay. One day naagta xumaatada Mudug ka hadashay maaha, naagta la xisaabtan dowladda la bilowday maahan, naagta tiri xuquuqda ay lahaayeen reer Galmudug xaggay ka baxday, naagta tiri shirkadahan la qaybsanahayo ama NGO-yadan la qaybsanahayo xaquuqda ay ku lahayd Galmudug meeday, weligeed ma ayna dhihin. Weligeed ma ayna dhihin Galmudug sababta loo xaqiray dhulalka waaweyn iyo dhabarkii Soomaaliya ku taallaaye maxay tahay. Naagta weligeed istiri maahan. Marka dadka noocaas oo kale waxaa loo baahan yahay attention xoog leh in laga qaato. Anoo la hadlahayo geed dheer iyo geed gaabanna u korhaya, naagta la leeyahay Ubax Tahliil inaad iska qabataan. Anigu waxaa idinka raba male. Haddii anigu aan xildhibaan rabo ama aan wasiirnimo rabo ama meel aan rabo, Soomaaliya jasalaadaadan ku tegi lahaa anoo danahayga fushanaya. Ugama baahni, wixii celinayana ma jirta. Maanta ilmo yaryar ay haysaayo, maanta naas u duwaysaana layma dhahayo ibrise baasa u karinaysaa. Waa korsada waxaan korsanaya anigu, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku marba hadduu xildhibaan yahay, yaad ka soo jeedaa, yaa xildhibaan u noqotay, yaa ku soo doortay, waa inaad dadkaada cada maaragtay cadka ay leeyihiin aad usoo dhicisaa. Waa inaa lacagtii Axmed Ducaale Geelle ama lacagtii Galmudug ay lahayd oo la baabi'inayay in ay ka hadasho. Kamayna hadlin. Afhayeenay waxay u tahay Xasan Cali Khayre iyo ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa la isticmaalaa. Waa naag, maxaan idinku tilmaamaa, sida la rabaa laga yeeshaa. Naagtaan waa naag lagu shubta weeyaan oo la yidhaha naayaa ii soco, oo la tusahayo qabiilka ay ka soo jeedo naagtaanu inayna waxba ku fadhinin, ayna ba'na ahayn ta'na ahayn. Waxaasoo kale in ka soo jeeda waa waxyaalaha Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay ku raaxaystaan. Naagaha noocaan oo kale ayaa Mudug ka soo jeeda oon isticmaalnaa waaye. Ulajeedadu waa taas. Marka waxaan leeyahay Ubax Tahliil ilgooniya reer Mudugow waa inaad u yeelataan. Waa in xilkana laga qaadaa, bannaankana lagu saaraa, ayna xildhibaan dambe ayna ka noqon aayaha dambe oo soo socda Galmudug ayna ka noqonin. Wanaag ay u samaysay cid allaaley cidda jirta. Mideeda kale waxaa inii sheegayaa dadkiina Mudug dega, xildhibaanka aanan waxba inii qabanin waa inaad shaatiga kala wareegtaan. Waa automatically qof aad ku bedelataan weyn maysaan. Gabdho ka qiimo badan, ayada ka mutacalinsan, ka tacliin badan ayaa jooga magaalada Galmudug. Marka waxaan leeyahay be attention inaad ahaataan ood iska ilaalisaan dumarka la adeegsado. Taasaan idin leeyahay. Waxaa ii soo halay ninka la leeyahay Dhegdheer. Sida aad ula socotaanba Dhegdheer taariikh dheer buu leeyahay. Waa soo jabhadeeyey dagaalkii Maxamed Siyaad Barre kabacdi, waa tii dagaalla dhaceen. Waa raggii isbaarada Soomaaliya usoo dhigan jiray, waa nimankii warshadaha iyo kambaniyada iyo dadka damca inay business ka sameeyaan magaalada Soomaaliya oo markaas ummadda ay shaqo geliyaan ku dadaalay. Nimankii lacagaha laaluushiinta ka qaadan jiray ayuu ka mid ahaa. Maantana ila dhegaysta.
Soomaaliyeed waxaan arki jirnaa iyagoo dadka u sharaf badan oo cid caawa hadduu wadaad kuu soo hoydo, xataa haddaysan xoola qabin, hal neef hadduu u haray neefka loo qalo, sida loo jecel yahaa culummada.
War culimo qora sidata ma xamili karna, nimanyo.
Bal ka waran, waa asaga iyo inta dowladda la shaqaysa oo corruptionka. Soo asaga maaha ninka isbaaraha dhigan jiray, oon shiikh dhaafin, oon shariif dhaafin, oo naag dumar oo xaamilaan dhaafin, oo ilmo yaroo saqiira oo 10 jira aan dhaafin? Soo asaga ma ahayn nimankii dadka baadi jiray oo baadda ka aruursan jiray? Soo Dhegdheer ma ahayn? Dhegdheer goormuu islaan noqday? Goormuu fahmay Soomaaliya inay culumo qabto? Goormuu fahmay inay Soomaaliya culumo qabto? Dhegdheer weligiis mau fahmin inay Soomaaliya culumo qabto. Maantana dallaal ahaan ayuu u joogaa magaalada Galmudug. Marka Soomaali waxaan leeyahay, marka aad garataan oo hurdada aad ka kacdaan oo dadka noocaasa, Dhegdheer iyo Ubax Tahliil iyo Caliyare iyo dad badan oo jamiica aynii sheegahayo, oo wasiire leh, oo xildhibaano leh, oo golo sare leh, ayaan waxaan rabaa sinitare leh, ayaan waxaa inii sheegayaa, maalintaad ogaataan calooshood u shaqaystayaal inay yihiin oo fara kulul aad iskaga qabataan, ayaa neefta idinku soo noqonaysaa ama hawada qaboobo ay idin soo geli doontaa. Sababtoo ah nimanka aad doorateen iyo naagaha aad doorateen oo dowladda iyo siyaasada, ilaa sinitarada kasoo bilow, ilaa xildhibaanada gobolada, ilaa kuwa shacabka ku jira iyo wasiirada, ma jirto. Bal Sabriya soo qaad, wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha. Yo u yahay waayo? Wuxuu u yahay Galmudug. Galmudug ka sokow yo u yahay? Wuxuu u yahay Habargidir. Dhegtaa taleefon loo geliyey. Maalin kasta waxaa la yidhaahaa ta Galmudug. Markaasaa kitaab cusubaa loo furaa iyo baajin aanan jirin ayaa loo furaa. Aa la yidhaahaye, anaa hadlahaya, hadalkayga ku dhawaaq. Dhodhodhodhodhodho. Waxa asagu ku hadla Farmaajo maya, wax kale kuma hadlo. Marka waxaa laga rabaa reer Galmudug inay indhaha furaan, inay senatarada corruptionka iska qabtaan, xildhibaanada, wasiirada, kuwa golaha shacabka inaad iska wada qabataan. Adinkay inka soo wada jeedaan. Qaarkood maantay cabaad bilaabayaan, wiigga hore cabaad bilaabeen. Barkee rajo waxay uga jirtaa xildhibaanada qaarkood oo golaha shacabka ku jira in dib looga soo doorto Galmudug. Ma fahmaysaan? Marka dadka noocaasa waa la iska qabtaa, barkee waa dadaan xaqa iyo xaquuqda aanan kala aqoonin waayo. Marka reer Galmuduga waxaan leeyahay, haddii senataradiinni ay noqdeen calooshoodu shaqaystayaal, hadday wasiiradiinnu noqdeen calooshoodu shaqaystayaal oo musuqu ayaka uu ka soo horreeyo, xildhibaanadii naagihii la adeegsanayo oo gobolkoodii iyo shicibkoodii iyo dadkoodii loo adeegsanayo, maxay tahay waxa ay sugaysa Galmudug? Galmudug ayadaa laga rabaa kuwa hadda qaaqlaynahaya oo golaha shacabka ku jira inay fara kullu ku qabtaan. War 3 sanaa soo dhammaatay, ma aadan qaaqlaynaynin, maanta maxaa la qaaqlaysa? Maxaa maanta la hadlaysaa? Saddexdii sanoo hadda soo dhammaanaysa, bisha soo socota 8deedii, maxaad ii soo qabatay aniga? Wax uu kuu soo qabtay male. Marka rajadu maxay tahay? Rajadu waxay tahay inuu again ku soo noqdo. Marka haddaa waxaa la leeyahay, maya, annaku haddaan saan nahay, annaku haddaan reer beeleed nahay. Waxaan leeyahay Galmudug in la boobo, in la afduubto, calooshoodu shaqaystayaal shalay isbaarro dhigan jiray ayaa maantana ku dhex jira oo qasaya magaalada Dhuusamareeb oo meel kastana jooga. Marka waxaan u sheegahayaa ragga mucaaradka iyo naagaha mucaaradka oo weli raje iska leh, waxaa la rabaa inaad iska xaadirisaan Gaalkacyo ood iscaddaysaan. Horta Ubax Tahliil waana daynaysaa, barkee waaba laga qaadahayaa iyada xildhibaannimada. Taas geed dhaag iyo geed gaabanaan u koraynaa, waanan sheegnay. Nin allaale iyo ninka Galmudug, magaalada Mudug ka soo baxana wou og yahay. Anigu naag caada qaadata ah oo niman dabada ka riixayaan oo languagekooda ay ku hadlayso aniga iima noqon karto xildhibaan. Horta hore xildhibaanku anuu iga socdaa. Xildhibaanku hadduu aniga iga socdana, waxaan aniga raba inuu ii qabto weeyaan. Marta horta kow waxaad ka hadlaysaan haddaad reer Galmudug tihiin, xildhibaanadiina inaad iska celisaan oo ka takhallustaan oo bannaanka aad ku wada tuurtaan. Waxaana laga rabaa dadkaas odayaasha reer Galmudug oo 11-ka qabiil oo Galmudug degaan inay xildhibaanada iyo wasiirada iyo sinatarada ay dib ugu noqdaan, ay arkaan waxa ay yihiin raggaas. Markaas aad ka takhallustaan oo dad cusub oo danihiinna iyo gobolkiinna inay dhisahaya oo xaquuqdiinna aanan inkiraynin waa inaad keensataan. Laakiin nin calooshaadii oo ebera tiisa u shaqaysanaya oo bariiska iyo hilibka gurigiisa geysanaya, adni ilmahaadana ku iloobay, waa no way. Mashaariicdii la qaybinahayay Galmudug xaq bay u lahayd, xaggee laga mariyey? Lacagihii la qaybinahayay Galmudug xaq bay u lahayd, xaggee laga mariyey? Yaana keenay? Yaa ka dambeeya? Waa dadka matala oo golaha shacabka ku jira, golaha sare ku jira, xildhibaanadana ah. Marka Galmudug haddaynan ayadu iska soo qabanin dadka noocaasa, wax u kala soconaya male. Marka waxaan rabaa odayaasha waaweyn Oo 69-ka oo 11-ka qabiil oo Galmudug degta ka soo jeeda inay dib fiirsasho ay u fiiriyaan dadka matalahaya waxay yihiin. Wiilkaanaan keenay ama gabadhaanaan keenay, ii gelo xildhibaan iiga dhig, anay imatashaaye jaalla ma socoto. Gabadhu waa inay muuqataa inay soo dhicin karto xaquuqda ay Galmudug leedahay, ilaa waa xildhibaan Galmuduga. Haddaynan qabiilooyinka kale ka soo jeedin, waxaana waxaa la yidhaahaa waa Galmudug. Nin allaale iyo ninka xildhibaanahu ka soo jeeda waa inuu xaqa Galmudug soo dhicin karaa. Meeye mucaaradadii? Maxay u kala teg waayeen meelaha ay ka soo jeedaan? Waa kuwa Dhuusamareeb dhex dhoobane, ma wayna rajo ka lahayn? Marka waldiriga in laga wada takhallusi doono, marka ila odayaal baan leenahay. Taasaan uga baxayaa. Galmudug waa inay is ilaalisaa. Kelmadihii uu ku hadlay ninka la leeyahay Dhagdheerna jawaabteedaan ka siinayaa. Wadaaddo horta Sunna Wal Jameeca waxaa la yidhaaha, kulligeen Sunna Wal Jameecaana, may fahamteen? Soomaali aan sunno ahayn ma uu jiro. Marka Dhegdheer isagoo tuug ahaayoo dhiigyacab ahaa oo isbaariista ahaa shalay oo ka taajiray hooyada waayeelka uu dhiiggu ka daadanayo, cunuga baahida biyo-la-aanta dhulka la jiifa, maanta inuu intuu soo istaago oo yidhaha war wadaadada xoolaha, wadaadadu xaq bay u leeyihiin. Wadaadadu ayakaa dhiiggooda usoo cabay, ayakaa Al-Shabaabka aad maanta keentay magaalada Galmudug oo Dhuusamareeb kuu jooga oo maanta ku dhahaya, "Waryaa, yaa tahay?" "Aniga reer Galmudug." "War anigu kuma weydin, anigu xildhibaan sunna." "War sunnadaada ma aqaani, yaa tahay?" Ninka dhahaya waxaa keenay Dhagdheer iyo Dhegey. Waa nimanka dhiigga Galmudug soo cabay ama dhiigga Soomaaliyeed oo magaalada Banaadir, Muqdisho la yidhaaha soo cabay. Marka wadaadadu waa nimankii Galmudug safeeyey, waa nimankii Al-Shabaab ka saaray Galmudug oo barwaaqaad hadda timaadeen dhibaato. Markay cudurka kaankorada la yidhaaho dowladda Soomaaliyada maanta jirta waa ka daran tahay, waa kaankoro. Kaankoradana laba waxaa la iskaga celiyaa: meeshuu galo waa la gooyaa, ebadan waa laga takhallusaa. Marka Dhegdheerow, inaad Sunna Wal Jameeca afka la gasho, aad tiraa culimo xoola loo qalaan arki jirnaye, oo adigu ma isfahamto waxaad tahay iyo waxaad lacagta ka samaysay iyo waxaad bildhimada ka samaysay, xaggee ka keentay? Ilaa intaad saas soo tiri sooma aadan dhididino, sooma aadan shaqaysane, ya soo rikaata kuma aadan keenin. Maalinba shirkad intaa wacda aad tiraaho intaasaan kaa rabaa, meel hebel haddaada keenin saasaan kugu samaynaya. Marka anigu nin xun oo la wato oo caada qaato ah oo dhallinyaradii Soomaaliyeed soo dhameeyey oo sakiiradii soo dhameeyey oo gabdhaha adiga iyo Dhagay iyo Dhagdheer oo aad kufsan jirteen hablaha yaryarkaa, maanta inaad Dhuusamareeb intaad dhex timaadid aad ka qudbayso, horta waxay gogolka dhac u tahay reer Dhuusamareeb bay u tahay. Waa kow. Qorqorna madaxweyne anigu hadduu Dhuusamareeb u noqonayo ma sheegin, laakiin sida hadda aan aragnay waad la socotaan in la kala go'ay oo Galmudug ay dhammaatay in la kala cararo. Anigu waxaan u hadlayaa ayaan kasoo jeedaa waa Mudug. Mudugna waxay ka dhaaratay cadaqaato dambe inaynan gacan la yeelanin. Nin allaale iyo ninka Mudug ka soo jeeda oo xildhibaan ah waxaanan fiqi ka ahayna in kulli laga wada takhallusayo. Guryaad ka dhisateen Turkiya, guryo ka dhisateen, laaluush baad qaadataan Muqdishaa, guryo ka dhisateen Kenya, guryo ka gadateen. Waxaad tihiin dad ayaka dhanba ka samaysan corruption. Marka sanadka maantay ninka Sacad la yidhaaho oo Mudug dega waa diiday, ama Baraxley dheh ama wax kala dheh. Baraxley waa meesha adduunyada ugu qurux badan oo Galmudug oo dhanna ugu qurxoon waaye. Ninka Baraxley tegey ama Baraxley kusoo dalxiisay ayaa fahmi kara macnaha Baraxley ku jira. Baraxley caay ma noqoto, anigu waxaan arkaa inay wanaag noqoto. May fahamteen? Baraxleyna nin ay wax ka baryaysa male. Irsaaqadii Ilaahay ugu talagalay uu dhulka hoostiisa ka siinaayeen, ceelka ugu weyn oo batroolku ku jirana waa laga helaa Gaalkacyo. Haddaadan aqoon u lahayn, Soomaalidu aboolta aqoon ma lahan ay wax ku fahmaanna, soo kala baro soonaha cidda Mudug oo Sacad la yidhaaho ay degaanna soo kala barta. Dowlad ordaysoo waxaa timid magaalada Soomaaliya oo Galmudug soo gashay, tiri yaa waaye hebel? War waxaan ku idhi halkaasaa laga tuuray cidda Sacad. Haye, wuxuu yidhi halkaasaa laga tuuray Abgaal. Abgaal baaxada ugu qurux badan ayay ka degaan Galmudug. Xeebahoo dhan ayakaa iskale oo Galmudug ku yaalla. Meelaha dalxiiska loo tegi doono ayakaa iskale oo maantay aad ku sharatamaysaan oo Carab iyo dad aan loo baahnayn aad lacaga uga sii wada cunteen oo shirkado bilaash aad u siiseen dhulalka Galmudug. Marka Galmudugay waxaan kuu sheegahayaa, meesha waxba kuma haysaan. Anigu shalayna waa inii sheegay, maantana waa inii sheegahaya. Shalay markaan ku leeyahay shalaydina soo dhaafta kama hadlaayo. Shalay waxaan ka wadaa waqtigiina soo dhaafay, bilihiina soo dhaafay. Galmudug waxaa ka dhici doona dhiigag aanan dhammaanin. Sabab Al-Shabaab in lagu soo geliyo oo shaatiga laguu soo geliyo shaati dowladeed Oo adoo jooga magaaladaadii lagaaga dhiga xildhibaanada ayaku dadka soo dooranayo, horta waad istaahishaan reer Galmudug haddaad tihiin. Waa kow. The second, waxaan inii sheegahayaa, Galmudug waa lagu baaba'ayaa, laakiin dowladdu ku guulaysan mayso. Halkaana waxaan mahad ugu celinahayaa ninka la leeyahay Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud waxay usoo cabeen iyo Sunna Waljamaaca dhiigooda, dhalinyaro badanna waa kusoo dhimatay in Al-Shabaab laga bixiyo magaalada Galmudug. Marka maanta maxaa lagaa rabaa? Maanta waxaa lagaa rabaa saad shalay iskaga saartay, maanta dowladdan kuu dhex dhooban Dhuusamareeb inaad dabadda ka karbaashto, dabada intaa ka martid macaanaagaha xildhibaanada isku sheegaya kulli waa inaad intaa dabada ka marto aa bannaanka dhigtaa. Markaa bannaanka dhigtana, dadkii reality-ga lahaa meesha oo 69-ka oday oo saxiixayaashii reer Galmudug ahaa oo wax ka saxeexay Galmudug in ay maaragta dhisanto ama degto, oo qabiilooyin isjecel oo wada dego, wiil iyo walaale, wiil iyo abtiya ay wada degan yihiin, inaad dib iskugu yeertaan, xoolo qalataan, Qur-aan akhrisataan, aad ducaysataan ayay Galmudug horta Sheekh Shaakirow usoo degi kartaa. Laakiin waa inaad dowladda ka saartaa. Dowladda xaquuqda aad ku leedahay waxaad ka helaysaa markaad dabada ka karbaashto. Laakiin haddaad ilbaabada u ballaqataan, dowladda xaq iyo xaquuq kuma siinayso. Xaquuqdii aad ku lahayd waa midii lagu dadaalay madaxweynaha Galmudug yaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf in lagu rido oo naago loo soo adeegsado, naago reer Galmuduga. Anigu naagaha noocaasa waxaan u qaadaa, waxaan u aqaanaa naaga aanan maaragtay oo siyaasadda ku jiro reer Galmuduga, naaga aanan xishoonin, qabiilna aanan jeclayn, oo hadba ninkii markaas jooga ka daba naakeeyo oo marada u rogta, huruf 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 hur ka daba carara. Taasaanu aqaanaa. Anigu maanta dhulka aan leeyahay haddaan waxu qaban waayo, nin madaxweyne iyaa wuxuu qaban ma. Aniga madaxweynuhu waxaan saaxiib ku noqon karnaa maalinta aniga dhulkayga uu wax taro, waxay xaq iyo xaquuq u leedahayna uu siiyo. Maalintaas ayaan leeyahay, sir, yes, waa runtaa waxa adigu itiriyaa socda. Laakiin dhulkaadi baan baabi'inayaa, nin ciil qaba oo calooshiis u shaqaysta ah oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah ay yimaadeen oo Villa Soomaaliya iyo Banaadir aad aragteen Hawiyaha lacagaha laga qaado oo canshuurta lagu baabi'inayo, oo ayakii isbaaro cad magaalo madaxdii Soomaaliya la dhigtay. Waa wada isbaaro. Waryaada dhagaxda arkaysaan isbaaro wax ma dhaanto. Waxaa loogu talagalay dadku markay kusoo aruuraan, dowladda bambadii iyo baabuurkay ugu talagasheen inay soo dhex istaajiso oo dadku saas ay ku baaba'aan. Qarax ayna dowladda Soomaaliyeed ka dambeynina magaalada caasimadda Muqdisho kama una dhicin. Al-Shabaab haddaad maqasheenna waa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta iyo Al-Shabaab. Qaraxyadii ka dhacay Soomaaliya iyo qaraxa intuu 3 sano jooga ka dhacay iyo Hawiyaha intuu ka dilay, 13,261 ayuu ka dilay, 263, 13,263 qof ayuu ka takallusay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo magaca Hawiye sheegta, oo dhalinyaro u badan, oo arday u badan, oo ciidamo u badan, oo ku dhaartayna inuu Hawiyaha dhulka. Horta Hawiye dhulka ma tirtiri karo. Hawiye kaa quwad weyn, nasab ahaan hadday noqoto kaa nasabsan. Markee nasabadda waxaa la yidhaahaa qofka xishooda oo ummadda Ilaahay unta ka xishooda waa qof nasaba horta sidiisaba. Laakiin nin anigu aan soo doortay oo shaati shicib aan siiyey, oo shicibka shaatiga ay u geliyeen dadka ku xasuuqahaya, oo ciil Hawiye u qaba. Marka anigu halkaan waxaan kaaga dirhayaa, Hawiyena wax ka qaadi maysid, Majeerteenna wax ka qaadi maysid, Ogaadeenna wax kama qaadayside. Waa soo jabhadeyn doontaa Farmaajow, gadaad ka soo jabhadaynaysaa, gadaanood ku dhimanaysaa kuna jabaysaa. Waxaan u malaynayaa kafantaadii iyo qabrigaadii ayaa gada ka qoran. Dhalinyarada Hiraab oo aad wadayna, anigu shalay iyo daraadan sheegay, iyadoo weliba la leeyahay ka fiirso, ma hubtaa, ma wax saxa? Waan hubay, 100%na waan hubay. Yarka baterigu ka dhacay oo ciidanka oo meesha la geeyey ayaa iisoo sheegay, uu yidhi qoryihiina waa nala ka qaatay, waxaa nila geynayaa Galmudugoona yiri, Galmudugna nalama geyne, soonihii gada iyo halkaasi Bulaxa waa nala ku shubay. Marka taasaan idin leeyahay, asaguna sow usoo jabhadeyn lahaa ayaa Eritreya looga soo dhisaya. Horta Eritreya hadday tahay waddan sharaf leh, weligaa waxaa la yidhi dariskaada ama ku dayo ama ku diin. Geeska Afrika keliyoo wax ka bartay. Anigu anaa Geeska Afrika ah. Markaan ka takhallusay Etoobiya iyo Eritrea maca Kenya, anaa Geeska Afrika ah. Weligaa Geeska Afrika haddaa maqasho waa Soomaaliya. Waxaana la yidhaahaa Horn of Africa la yidhaahaa. Waana dhul maanta ma ahe maalin dambe ka go'i doona Africa oo dhan oo jasiirad go-an noqon doona. Marka dadka lagu qiyaamahaya in saddex gees sameyno oo Geeska Afrika inaan isdaafacno, Al-Shabaab adigaa ah, kan Eritrea haystaa ah, kan Etoobiya waxaad bartay ja corruptionkii prime ministerka Etoobiya Axmed Abiy, saad Soomaaliya xoolaheedii u dhacday Oo internationalka ka yimid oo lacagta Galmudug aad u isticmaashay waxa aad rabtay, ya oo Hiiraan lacagteedii aad isticmaashay, oo Baydhabo lacagteedii aad isticmaashay, ya saas ayuu asaguna intoo kale uu sameeyey ninka Etoobiya jooga. Marka waxaa la rabaa Oromada iyo Itoobiyaanka inay iskaashadaan oo shirkadaha uu la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kambaniyada oo guryaha laga dhisaya Etoobiya inay ka dhiidhiyaan xaquuqda Etoobiya ay lahayd, ayuu shirkado sheer kula noqday ninka lagu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya 1 iyo 2 ma joogto sheekadu. Halkaana waxaan uga dirahayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Horta waxaan ku leeyahay guulayso Xaafow, guulna waad gaaraysaa, internationalka oo dhanna waa kula socdaa, Soomaali oo dhanna waa kula socotaa, gobolladuna waa ku aqoonsan yihiin. Maskax jiran oo Maraykan ka timid nin wata oo 3 sano isbitaala wiil Isaaqa ay ku wada jireen oo dadka waalana ayaa Xamar loo dhiibay. Baarlamaankii Soomaaliya waxaa loo dhiibay nin 5 sano geed ku xirxirnaa oo qur-aan intaas la saarahayo, adeerkiis qur-aan saarahayo, magaalada Muqdisho dhexdeeda ku xirxirnaa. Marka Soomaaliya dadka haystaba waa dad mental u jiran weeyaan. Xasan Cali Khayro waxaa noo yimid soo maqaayad haaf bariisa uga gadahaya Norway, ra'iisul wasaare asoo jiifa taxi message loogu soo diray. Ila nin doorasho Hawiye ku yimid maaha, waddanku wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Hawiye asaa soo dooran lahaa ra'iisul wasaaraha uu rabo, soo maaha? Nin bariis gada ayaa noola keena annaga oo maqaayadlii ah oo muturjina. Marka nasiibku waa goonideed markuu kusoo marahayo, laakiin maantay nin ka qaaqlaynahayay oo u factirinahayay Shirwacna aad baan uga xumahay. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay, uu yidhi, curadkii Mudullood. Horta Ilaahu been u sheegay. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay, uu yidhi, curadkii Habargidir. Horta annaka abowa nooma xisaabsanid qaaqlayska, nin calooshiis u shaqaystaa tahay oo ka mid ahaa 60kii oday oo lagu soo doortay magaalada Hobyo ayaad ahayd. Hase ahaatee markii lagugu soo doortay nin fiican baad ahayd. Nin kale oo caawa aan soo bandhigi doono ayaa corruptionka kugu sameeyey oo Shirwac kugu soo istaaray. Mideeda kale, haddaad rabta inaad noqoto curadkii Habargidir, horta annaka curad nooma tihid, Habargidirna adigu ma matashid. Habargidir waxaa ugu weynaa oo curad ahaa waa cidda Cayr. Cayrna waxaa jooga ugaaskoodii. Habargidir oo dhanna ma aad matali kartid. Saruur meel cidlaahaad ku tuurtay, Saleebaan meel cidlaahaad ku tuurtay, Sacadna meel cidlaaha ku tuurtay, Dudublana meel cidlaaha ku tuurtay. Marka maxaad ka hadashaa? Yaad matashaa? Waa loo joogaaba gogasha goga lagu fiiri. Shirwac intuu yimid iskiis iskama auna dhigin duub oo looma duubanin inuu Habargidir madax u noqdo oo codhayeen u noqdo oo horseed u noqdo. Rag baa doortay, 2 bilood baa lagu jiray, 60kii nin baad ka mid ahayd. Maxay tahay maanta waxa kaasoo jaqaaqsiinaya? Maxaad Galmudug waxa ka dhacaya wax uga qaban weyda? Odayaashii la doortaad ka mid ahayd. Yah, maantoo lacag lagu soo siiyey oon hayo magaciisoo saddexaad, ninka adiga cudurka kugu soo beeray, amse sorry aan ku leeyahay. Marka Soomaali waxaan u sheegahayaa sideedaba meeshaan wax siyaasad la yidhaaho oo magaalada Muqdisho ka socota ma jirto. Waxaa jooga nin yiri inaan aar goostaan doonahayaa, adeerkay wixii uu ka tegey ayaan rabaa inaan dhammaystiro. May fahanteen? Hargeysa waad ogeydeen midii lagu sameeyey, diyaaradda airportka Hargeysa ka kacda ayaa Hargeysa dhexdeeda rushaynaysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maantay waxa uu ku sameeyey Kismaayo iyo Axmed Madoobena wax loo dulqaadan kara ma ahan. Maantana wuxuu keenay inuu ciidamo Mareexaana intuu samaysto uu kasoo jabhadeeyo. Marka Mareexaan anigu waa la hadlay, haddii hadal wax tarahayo, may fahante? Waa la hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la yidhi nin malakamowdku wado soo joog, soo joog, soo joog lagama karaa la yidhi, barkee godkiisaa qodan, malakamowdkiisaa wada. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sooma raba inuu gada ka soo jahbadeeyo oo Soomaaliya dagaal iyo qas kale uu geliyo. Dee tafadal, bal qofkay uga fataxun tahay iyo qofka aad ku jabin kartaan idinkay Al-Shabaab waa la arki doonaa. Annaka Al-Shabaabna waa ku filannahay. 10,000 iska dhaafay, 20,000 oo ciidan haddaa keensato, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waad ku jabaysaa Soomaaliya. Anaa haddaba runta kuu sheegaya, war 20,000 haddaad keensato waad ku jabaysaa. Itoobiyana warqad baa laga gudiyey. Eletreyna owalba adduunyada waxay ka saarneed cunaqabasheen. Nin allaale iyo ninka ciidan Eritreya oo Soomaaliya lugta soo dhigana waa inay Soomaalidu ka takhallustaa, aynan u nixin. Dhagax inay iimaanka uga qaadda haddaadan qori haysan, saa u dhagaxaynaysiin nolosha uga tuura, qoryaana ka billiqaysta. Markee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Geeska Afrika oo Soomaaliya la yidhaaho wuxuu usoo wadaa dagaal cusub. Waa inaad ku tashataan, Soomaali Maxamedey. Ma jeerteen waa inaad is ilaalisaa, Ogaadina waa inuu is ilaaliyaa. Hawiye ninka loo danleeyo la raba in la gubana waa adiga, may fahante? Marka Hawiyaha siiba waxaa laga ursadaa Caydiid. Marka waxaan ku leeyahay niman gacan ku rimisa oo xiniyihii ka dhinteen oo shaksiyad aan lahayn Oo Morgan la yidhaaho iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo Guulwade oo meesha fadhiya ayaa ninkan maskaxdiisa bedelay oo yidhi maantay dhaqaalihii iyo ciidamadii baad gacanta ku haysaaye, aargooso. Maxamed Cabdulaahi ma ahan markuu soo korhayay inuu waxaan sameeyo. Nimankaas baa u fadhiya Villa Soomaaliya oo lacagtiina cuna 24 saacadood yah oo halkaas dabka ka shidahaya. May fahmaysaan? Marka walaalayaal, waxaan leeyahay adinkay idin jirtaa inaad ishubaysaan. Ciidamada Hawiyena halkan waxaan ka leeyahay, Hawiye waa inaad is ilaalisaa, diyaarad damba ha isku raacin. Meel cidlaha lagu geynaya, waxaa loogu talagalay Al-Shabaab inuu ku qalo. Nimanka aan taariikhda historiga Soomaaliya iyo gobolladu siday u yaalaan iyo diyaaraduhu meelahay ku jihaysan yihiin ba aanan aqoonin, iyayna diyaarad dambe isku soo raacin. Anu taasaan idin leeyahay. Caawaan is arkaynaa, waxyaalo badan oo muhiina ayaa jiro siyaasadda Soomaaliya ku saabsan. Xalimiyare waxa ay wado iyo waxaan ku leeyahay ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, ulajeedada oo maaragtay 0.5-ka u keenay oo beenta shaqada dhalinyarada uu ugu bahbahlaynahayo oo wax ka jiro Alla leeyahay ayna jirin oo Ilaahay og yahay, caawan ka hadlahayaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Xaafow, adiguna nolow. Waxaan leeyahay dadkii la xaqiray iyo mucaaradka iskugu tegey magaalada Gaalkacyana aad baan ugu mahad celinaynaa. Noolaada. Inta kaleoo xaqirsan oo joogta magaalada Dhuusamareebna waxaa la rabaa kulligood inay qulqulaan, ay tagaan magaalada Gaalkacyo. Waa definitely maanta ugu dambaysa. Beri haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa la magacaabahayaa. Annaga waxaan wadanaa wiil yar oo baarlamaanka in la siiyo aan ugu talagalnay oo hadda masawirkiisaan raadinayo. Wiilkaas waxaan rabaa aad in loo dagaa. Horta qof kastaba calafkiisa u cunahayaa, laakiin aniga tayda hadday tahay wiilkaas baan wataa, waxaana rabaa in la ii taageero. Marka ma aqaano hadda masawirkiisana waa ina tusi doonaa insha Allah. Wiilkaas jooga Gaalkacyo oo wax soo bartay oo shahaadadiisa haysta oo maaragtay waxa waaye wiilkiiba masawirkiisiiba uu ka baxay halkan. Insha Allah adigu waa helayaa, caawa inii soo bannaan dhigayaa. Wiilkaasaan wataa, wiilkaasna waxaan rabaa in loo maaragtay loogu talagalo in awood la saaro, ama waxaan rabaa dadka Gaalkacyo jooga inay xaquuqda fiiriyaan, insaannimada fiiriyaan, dhulalka Soomaaliya la fiiriyo, sida loo kala dego, sida loo kala weyn yahay, sida dhulalka basashinka ay dadku qabiilooyinku ku kala fadhiyaan horta aa loo kala leeyahay. Damoo dhulkaada uu weyn yahay, damoo cadada dadkaaduna ay badan yihiin. Marka waxaan rabay insha Allah mar baan waxaan ku samayn doonaa tirakoob dadka dega Galmudug insha Allah. Laakiin hadda waxaan leeyahay yarkaas Wacaysle in lagu tixgeliyo waxbarashadiisa. Anu mayna dhahayo faraqabiilnimo sameeya, laakiin waxaan rabaa cilmiga, fikradda uu wato, wuxuu baarlamaanka ka sheegi karo, wuxuu ka qaban karo iyo shahaadooyinka uu wato in loo tixgeliyo qof kasto ayaan doonahayaa anigu. Siiba dadku idgooduna waa kala furan yahay. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ubaxa oo hadda soo baxaysa, oo dhalinyarada oo 35 jirka, 30 jirka, wax ay wataan oo shahaadaha markay jirto ama lawri ay wataan, in lawrigooda loo tixgeliyo oo xuquuq ahaan loo siiyo waxa uu mutaystay iyo wuxuu isku soo sharaxay. Anigu taasaan leeyahay, qabiil meesha ha laga saaro, xaquuqda ha la fiiriyo, cilmiga ha la fiiriyo, waxbarashada. Soomaaliya waxaa maanta dib jir ka dhigay naago badan iyo rag badan oon waxba aqoonin oo halkaa ka hadlahaya. Waxaad ka soo qaadaa Ubax Taaliil oo kaleeto ayaa joogta, Dhegay iyo Dhagdheer oo kaleetaa dadka ku jira, isbaarayaashiistii shalay ka taajiray Soomaalida iyo ilmaha yaryar oo laba jirada dhiigagooda ayaa maanta meel kasta jooga. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay xaquuqda ha la fiiriyo, ilmaha aana dowladda rasmigaa soo arag ha la fiiriyo. Dhalinyarada waa 30 sano. Maalintii dagaalku dhacay 91-ki waxaa jirta ilmo magaari 8 jir ahaa, 10 jir ahaa oo maaragtay markii dambena dagaalada kusoo weynaaday. Marka hala fiiriyo dadka hala fiiriyo. Mudugay noolow. Axmed Ducaale, halkaan baan waxaan ku leeyahay adduunyada waa lagaa taageersan yahay, qurbaha waa lagaa taageersan yahay, garabkaadaan taagannahay. Hadday North America tahay, hadday tahay Maraykan iyo hadday tahay Canada, hadday tahay Yurub, hadday tahay Australia, Africa, Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweyne, annaku garabkaadaan taagannahay. Insha Allah mar dhowna wax kastaa kuu kala furfurmahaya inta maanta ilaa biri waana ogaan doontaa. Marka waxaan leeyahay cadaaladda ha lagu dadaalo, xaqa iyo cadaaladda ayaa xanaaqa la iska dhaafo. Geedan siyaasadda way wareegtaa. Sababtay u wareegta waxay tahay waa afar afar sano. Ninkaana maanta helin, berri buu helahayaa. Ninkaana berri helin, berri dambuu helahayaa. Adigana ID iyo fikrado badan ayaa kaaga sii kordhahaya dadka hadda maanta maamulka ku jira. Marka laakiin waa in laga ilaaliyaa kuraasta xildhibaanada maanta jira. Xildhibaanada cusub ha lagu bedelo, Ubax Tahliilsiiba ha laga takhaluso. Annaku naag rufiyaana Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anigu Jawaahir kama hadli kara, cid bay kasoo jeedaa, ciddeedaa ka hadlaysa. Anigu I don't care aan ka ahay, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waxa aniga iga socda. Xildhibaanada Mudug dega waa inaan iska qabanaa. Barkee waxaa la yidhi hal faro weji ma dhaqdo. Haddii maanta fartaydaas keliya aan soo qaado, weji ma dhaqdo, laakiin markaan shantayda farood biyo ku shubo, wejigayga way dhaqaysaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Ubax Taaliil iyo ragga lamidkaa oo magaalada Mudug kasoo jeeda oo dhan ha la iska qabto. Barkee ninka lagu leeyahay Axmed Macalin Fiqi qaylo waa ka dhammaatay. Hadday baarlamaan tahay, hadday meel kasta tahay, hadday idaacad tahay, hadday Facebook tahay, keligii muxuu qaban karaa? Waa nin xildhibaan oo keligiis dhawaaqahaye oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inka ayaan dhaweeto uu ku daray ragga uu dilahayo oo qurbaha loo soo gudbiyey. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaana been kuu sheegin. Axmed dagaal sooma gelin, wadaadadii dagaalada ku jira ma ahayn, dadka wax bilaqaysta ma ahayn, waa la yaqaanaa Axmed Macalin Fiqi. Saas ay tahayna dadka targetka oo ugaarsaday oo leeyahay dowladdaydaa ka dhismi weysay waa runta. War Soomaaliya, runtu dadka waa ka nixisaa, laakiin maansha Allah ku dara, runtu dadka waa ka nixisaa. Axmed Macalin keliya ma samayn karaa Mudug inuu u qaaqleeyo oo naagihii kasoo jeegay ay caadaqaadatayaal wada noqdeen? Marka anigu waxaan leeyahay Galmudug sanadku waa cusub yahay, baarlamaanka waa la rabshayaa. Madaxweynuhu ma rabo inuu ka baxo, uu wareejiyo sharaftii madaxweyneyaashii hore ay u wareejiyeen. Barkee sharafba ma lahanba. Nin ilaa hadda qaaqlaynahayo oo hub iyo aruursanaya ciidan, muxuu kuu sheegay? Wax nolosha ka dhacay inuu yahay. Laakiin ninka dimuqraasiyada yaqaana oo yidhi Maraykanan soo joogay, inay niman meesha ugu qayila oo raba inay target ka dhigaan, ay magac u yeelaan sidoodoo kaleeto, oo intaas qurbaha ka maqnaa oo maanta kusoo noqday markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne noqday, birrina aan dib dambe usoo geli doonin Soomaaliya, yah, waxaad ogaanaysaan inuu noocaas noqon doono Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu Soomaaliya ka rajo dhigay oo qurbaha lagu duugi doono hadduuna gado ku dhimanin. Soo joog waa laga waayey, bal wuxuu la kulmo waa arkaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Walaalayaal, waxaan leeyahay YouTube-kayga hala galo, subscribe-ka la ii saaro, Facebookana subscribe-ka la saaro, okayda iyo subscribe-kaba hala saaro. Barkee waxa la isku dhaafaa waa points-ka cadadda. May fahanteen? Anu maba ogeynba, xalay daraadaa la ii sheegay. Marka waxaan leeyahay subscribe-ka lagu dadaalo, YouTube-kaygana subscribe-ka aad u saara. Marka YouTube, laba YouTube baa ku jirtaa. YouTube-kaygu waa waxa weeyaan magaca ku qoran Facebookkayga ayaa ku qoran YouTube-kaygana. Boy, waxaa ku jira YouTube kaleeto oo Hiil Qaran ah. Marka waxaan leeyahay subscribe-ka la saaro YouTube-ka magacaygu ku qoran yahay. May fahanteen? Markee YouTube-ka magacaygu ku qoran yahay subscribe-kiisu waa yaryahay, aad buu u yaryahay. Ma aqaano, ma gaarin baan umalaynaya 70. Markee waxaa ii caddaatay ka kaleeto oo la saaro inuu ka buuxo subscribe-kii loogu talagalay meesha kaleeto. Marka idinkaan leeyahay YouTube, waxaan leeyahay aniga Tobacco Channel oo magacaan magacayga Chatra Aidan Maxamuudna uu ku qoran yahay oo YouTube-ka ka furan, halkaasaad ka qoranaysaan, saasaa ku gelaysaan. Subscribe-ka la igu dadaalo, okaydana la ii saaro. Waana mahadsantihiin. Caawina waxaa inii keenayaa xisaabta Galmudug lagu qaarijiyey oo Galmudug Axmed Ducaale Geelle. Anigu waxaan isdhahaya 10 milyan ay ahayd, laakiin 10 milyan waa ka baaba'an tahay. Bal in dhabarka laga jabiyo xaqu feerahu ka dilaaca. Waxaan inii sheegahayaa bil-aadanka qaarkood waa la iska ilaaliyaa. Ilaahay asaa xaq soore ah. Aadamahan aad arkaysaan Rabbigay baa abuurtay. Qalbi aadama lama daalacdo, laakiin aadamihii afkiibay ka macaanaadeen, insidekiina waa ka bukaan, waa dheecaamaysaa insidekana. May fahanteen? Marka waxaan inii sheegahayaa dhibaatadii loogu talagalay madaxweynaha Galmudug Ilaahay ma una yeelin iyo sidii ay rabeen inay ka yeelaan. Maanta shalay buu ka taagan yahay ninka la leeyahay Sheekh Shaakir. Bini-aadamkuna waa qaldamaa, Ilaha ma qaldama ah. Aadamuhu waa qaldamaa, dhiig iyo dhacaan baa lagaa abuuray. Marka qofka qaladkiisa waa la qaataa, waanan qaadanay. Annaku haddaan nahay bahda reer Mudug waa kaa qaadanay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Laakiin waxaa la rabaa raaligeliskii, waxaa loo baahan yahay ficilkii inaad tustaan. Ficiladii baa loo baahan yahay. Raalligii waa qaadanaa annaku, laakiin ficilkii baan u baahannahay. Raalli bilaa ficila, the ministry maxaa kuu cad inuuna waxba ahayn? Marka waxaa lagaa rabaa ficiladii inaad samaysid. Raalligii waa kaa nahay, laakiin ficilkii aan u baahannahay. Waa imaanahayaa ayaa tiri Mudug, waana lagaa sugahayaa. Marka adiga Sheekh Shaakir, adiga iyo Macalin Maxamuudba, Macalin Maxamuudna waa nin weyn, anigu halkaanaan uga mahad celinahayaa. Inkastoo Macalin Maxamuud aniga aad maaragtay aadan i aqoonin, laakiin waalidkay aad taqaano. Laakiin waxaan ku leeyahay, ila anigu waalidkay Galmudugay kasoo, special aabahay Galmudug oo kasoo jeedaa, ayayaashayna ayadii aaba dhashana Galmudug ay kasoo jeedaaye, aqoon kale ma loo baahnay. Ayadeyna Cabud Waaqay kasoo jeedaa, aabahayna wuxuu kasoo jeedaa Galmudug oo kasoo jeedaa, waa nin la yaqaano abka Sinji. Marka waxaan leeyahay Anigu waa qaatay raalligii aad Axmed Ducaale iyo dhibaatooyinkii loo geystay oo yiri dowlad, laakiin weli sheekada dowladda waxaan kaa rabaa, Sheekh Shaakiro walaalow, in adeero meel iska dhigto oo aad tiraaho: "War dhuun baana qaaday, dhuun ayaana qaaday, hamaana gashay daan ay dowladdu lacag bixinaysa." Ma ogtahay sideedaba hamadan aadamaha gelaysa shaydaan baa dabada ka wada. Qofka waxaa fiican wixii adoo jecel inaad haddana iska celin kartaa fiican, marka iimaankaadaa sugmahaya. Marka dowlad baa isku kaaya dirtay ma socoto, laakiin waa kaa qaadana raalligii haddaan reer Mudugnahay, laakiin ficiladiyaa lagaa rabaa. Haddaadan ficilka bixinin, waldiriga raalligii ma soconayo, soo maaha? Marka annaku raalli waa nahay, dadooda dhasho walaalaha nahay. Waxaanan ka rabaa Galmudug, anigu adduunyada maanta waxaan ka jeclahay male inay Galmudug isku soo xiranto, ay tayadeeda yeelato, quwad markaad leedihiin xooggiina inila kaga baqaa. Laakiin in dad nolosha ka dhacay ee ini kala laaluushaan adinkii isla dhashay oo inila ka dhiga qaar laaluush qaatayaal, qaar la yidhaha maba feecne kursigaa la siin, qaar la yidhaaho yaaba ku jira, maxaa la yidhaahaa, Saleebaan ya Saruur iskaba dhaafba, meel uu ka baxay lama yaqaan, juuq iyo jaaqdiisana lama maqal. Edabta iyo akhlaaqda waa loo kala dhashaa. Marka dadka ku dadaalay dad walaalaha isla dhashay inay kala tuuraan ay lacag dhex dhigaan, damiinisti lacagtu waa shaydaan. Lacagu maalintayna gacantaada ku jirin faa'iidaad leedahay. Markay maantay Dhagdheer intuu soo istaago idaacad ma una ku caayan Sheekh Shaakir, dhiigi cab maahan, laakiin Dhagdheer waa dhiigi cab. Dhaga iyo Dhagdheer isbaaraa u ooli jire. Marka inuu wadaadada culummada caayo anigu waa kasoo horjeedaa horta hore, may fahanteen? Marka ficiladii baa la rabaa. Raalligu waa na soo gaaray oo qof weyn oo diineed ahaa tahay, waana kaa qaadanay, maasha Allah tabaaraka Allah, waana mahadsan tahay, laakiin ficilkii baan kaa rabnaa. Ficilka markaad samaysana waxaa lagaa rabaa dadkii walaalaha ahaa inaad isku keento, taasaa lagaa rabaa. Annagu halkaasaan hadda joognaa. Waxaana nii sheegahayaa Soomaalida Facebook Live-ka fiirsata, waa igu wallaahi, waxaan inii sheegahayaa magaca Ilaahay ku dhaartay, dowladda ka dhisan Galmudug waxay ka soo dhisantay asalkeeda iyo asaaskeedaba magaalada Mudug. Ayadoo sidii gabar aroosa la gudbinahayo ayaa waxa la keenay Dhuusamareeb oo walaala isjecel lasoo dhex dhigay. Dowladda maanta ka socota Mudugna waa dowladda aan ognahay inay dowladda saxdaa tahay. Caawana waa iga qoraysaan, maantana waa iga qoraysaan. Dowladda ka dhacda Mudug waa dowladda rasmiga oo Galmudug looga baahan yahay inay tiirkeeda asulkaa noqoto, oo dowlad dambe ayna ku cayaari karin, ay tiirkaas ayna dhaqaajin karin. Taasaan inii sheegahayaa, waana sax, waana dowladda saxda. UN, United Nationka, Maraykanka, meel kasta, Europeanka, Union Europeyadan kulli waa la wada aaminsan yahay, Union Africanka kulli waa wada ogyihiin. Dowladda ka dhalata Gaalkacyo waa dowladda rasmiga oo maanta Galmudug usoo bixi doonta waay. Marka nin kastoo mucaarada yoona waktigu meesha kaaga dhammaanin. Dowlad iyo caadaqaadataa iyo Dhegdheer iyo Dhegey iyo Ubax Taaliil iyo Qoorqoor iyo oo uneducation ah oo dadkiisi saarka ugu jeestaynahaya oo Cadaada kala diloo kala dheereeyey, asagoo baadiyaha Cadaada ka yimid oo ku dhashay. I'm so sorry aan leeyahay. Waxaan leeyahay mucaaradow, waktigu yoona inka dhammaanin. Dowladda runtaa oo internationalku ay aaminsan tahay waxay ka socotaa magaalada Mudug. Mudugna markii lagu dhawaaqo la dhiso ikhtiyaarka meeshaasaad ka soconaysaa. Aaqirka dambena markii la is afahmana Dhuusamareeb baa la keeni doonaa. Laakiin waxaa inii sheegayaa waktigiina hadda ha seeginina. Ma aanan ogeyn iyo annaka dowladda gacanku rimiska oo dowladdu ninka ay ka dhigatay baarlamaanka maxkamadda Dhuusamareeb waxba kama socdaan, waa la ogyahay. Lacag baa lagu bixiyey, Ilaahay aqli oo siiyey, adduunyada yaa fahantay, gaalkiibaa fahmay, see ku fahmi weyseen adinku? Marka meel aanan lacag jirin oo dastuur oo yaallo oon laaluush la iska rabin waa inaad tagtaan. Haddii ay biri ku dhawaaqaan baarlamaanka Gaalkacyo, waa inii dhammaatay. Baarlamaan dambe oo Galmudug ka soconayo kan Gaalkacyo aheedna ma jiro. Union Yurubka, qoladan Afrikaankana waa loo sheegay, meel kastana waa la ogsoon yahay. Dowladduna waxay ugu tala gashay inay idin qasto ilaa intay ka dhacayso. Marka ma rabtaan ina xaquuqdiina iyo lacagihii la isticmaalo o dhan inay inii soo noqdaan? Waa inay mucaaradka oo dhan isqaadaan, ay tagaan magaalada Gaalkacyo. Haddaadan tegin meeshaa ku aabaseelin, wax dambo kaaga soo baxaya ma jiro. Taasaa la yidhi u sheeg, waana inii sheegahayaa, waa la socdaa Belgiumka wixii ka soo baxay, Yurubiyanka waxay ku dhawaaqeen oo dhanna waa la socdaa. Marka walaalayaal, caawaan is arkaynaa, nabadgelyo, Ilaahayna hayna ammaanaysto. Xaafow noolow, cadowgaadana Allaha kaa qabta. Adigana madaxweynaha Galmudugna ilaa hadda waa adiga oo mas-uul ku saaran yahay. Waa ini salaam walaalaheen.